إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ugu horayn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtogeliyey nicmooyinkaynu ku galladaystay ay ka mid tahay fadhigan inaan isugu nimaadno. Allahna waxaan ka baryaynaa ugu horrayn fadhi Ilaahay inoo ku dembi dhaafo oo Ilaahay inoo ku naxariisto, Allah inuu inoo ka dhigo subxaanahu wa tacaala dhammaanteen. Intaas kadib, dardaarankeenna ugu horreeya waxa weeye dardaaranka Ilaahayna kula dardaarmay subxaanahu wa tacaala, oo aayaadkaas kelimadda aan ku bilowday ay xambaarsan yihiin, kaasoo ah Ilaah inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Wacdi oo dhanna sideeda wuxuu ku dhan yahay ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso qofka haddii la yidhaahdo, wacdi uma harin, oo macnaheedu waxa weeye Ilaahay diintiisa ku dhaqan, wixii Ilaahay ku faray la imow, wixii Ilaahay kaa reebay ee ka har, caqiidadaada ka dhig caqiido saxiixa, camalkaaga ka dhig camal saalixa, ahow qof ee xubin u nool inay Ilaahna taqaano subxaanahu wa tacaala, mujtamacana wax ugu yaal oo Ilaahay kaga cabsanaysa subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, sida la sheegay, darsigeenna caawa ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay mas-uuliyadda, oo laga qaatay xadiiska ciwaanka looga dhigay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Marka guud ahaan wakhtiga aan haysanno kooban dartiis, waxaan rabaa muhiimaadka ee lagu fahmi karo mas-uuliyadda muhiimaddeeda iyo macnaheeda inaan ku gaabsado haddii Ilahay idmo. Mas-uuliyad marka la sheego, asal ahaan xagga luqada waxay ka timid kelimatu lmas-uuliya, waa masdar aan masaadirta qiyaasiga aan ahayn, sida qowmiyah iyo wataniyah iyo mas-uuliyah iyo min sa'ala bay ka timid, weydiin. Ficilkaas ficil maadiga ah ayaa laga soo ishtiqaaq. Markii macnaha la eego, waxaa la garanayaa saddex arrimood meesha inay taal: qof wax la weydiinayo iyo wax la weydiinayo iyo qofkaas cid wax weydiinaysa oo la xisaabtamaysa. Mas-uuliyaddu saddexdaas bay ka dhisantaa: qof xil qaaday oo wax la weydiinayo, waxa xilka uu qaaday waxa uu yahay oo la weydiinayo, iyo cidda wax weydiinaysa. Sideeda adduunkan markii Ilaahay ina keenay subxaanahu wa tacaala, qofka marka uu wax kala garto oo uu qaangaaro oo caqligiisu uu dhammaystirmo, qof kastoo ina ka mida waa mas-uul. Xil baa saaran oo xagga Ilaahayna ka saaran, xagga mujtamacana ka saaran. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Xilkaasaa ugu horrayn ina saaran. Ilaahay inoo abuuray inaan isaga keliya caabudno subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay keliya inaan waxidno, Rabbi keliya cibaadadeenna inaan ku gaar yeelno. Waa mas-uuliyad culus, waana mas-uuliyadda ugu weyn oo ina saaran. Qof walbana xilkaasi waa saaran yahay. Qof walba marka adduunkan Ilaahay keenay sidiisa waa mas-uul, xil buu hayaa. Xilkaasi inkasta ha la ekaado. Waxaa la yidhaahdaa marka ummad walba jiritaankeeda iyo horumarkeeda iyo khayrkeeda adduun iyo aakhiraba wuxuu ku xidhan yahay hadba sida mujtamacaasi mas-uuliyadda saaran ay u gartaan oo ay uga soo baxaan.
Ciddii mas-uuliyadda sida ay tahay u qaadda oo Ilaahay kaga cabsata oo qof walba xilka uu hayo hadduu ka soo baxo iyo waxuu mas-uulka ka yahay, mujtamacaasi wuxuu noqonayaa mujtamac adduun iyo aakhiraba liibaanaya, adduunkana nolol wanaagsan, amni, horumar ee ku noolaanaya, aakhirana ee ummad Ilaahay u naxariiso subxaana wa tacaala oo Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay jannadiisii ku liibaanta ayaa mujtamacaasi uu noqonaya. Laakiin mujtamaca maalinta laga waayo xilgudasho la'aan, qof kasta mas-uuliyaddii saarayd inuu ka soo bixi waayo, taa macnaheedu waxa weye mujtamacaasi waa mujtamacaan jirin. Adduun iyo aakhiraba mujtamac baabba uu noqonaya. Adduunkana maslaxaddiisa adduun ay dhunto, horumar ma leh, amni ma leh, dhaqaalo ma leh, waxbarasho ma leh, aakhirana haddee wax u jiraa ma jiraan. Maxaa yeele mas-uuliyadda aakhiro lagu badbaado waxaa ugu horraysa Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan mas-uuliyadda macnaheedu waxa weeye qof walba xilka saaran sida uu u yahay inuu uga soo baxo oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga saaray. Adduunkan sidiisa waa imtixaan. Ilaahay abuuritaankii uu abuuray xikmad weyn buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dheeldheel iyo bilaash Ilaahay uma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin, maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi. Adduunkan isku rakiban aynu aragno, dhulkiisa iyo cirkiisa iyo baddiisa iyo berrigiisa, Ilaahay xikmad weyn buu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xikmaddaasoo ah qof walba mas-uuliyadda saaranay inuu ka soo baxo oo Ilaahay uu kaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyaddu guud ahaan marka hore laba u qaybsamaysaa: mas-uuliyad qof walba gaar ahaantiisa saaran oo qof walba ee laga rabo inuu naftiisa iyo xubnihiisa iyo jirkiisa iyo caqligiisa iyo camalkiisa iyo maalkiisa wax kastoo quseeya waa lagula xisaabtamaya. Xilkii Ilaahay xaggiisa ka saaraa inuu kaga soo baxo oo siday ahayd xilkaas uu uga soo baxo. Waa tii nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Abi Barzah Alaslamiy radi allahu tacaala canhu nebigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Qof kasta afartaas su'aalood waa haystaa. Cimrigii Ilaahay ku siiyey maxaad ku dhammaysay? Cilmigii lagu baray maxaad ku camalfashay? Maalkii Ilaahay ku siiyey, maalkaagii markii hore xaggee ka shaqaysay, markii dambese xaggee ku bixisay? Jirkaagii xoogga iyo quruxda badnaa maxaad ku dhammaysay oo aad ku idlaysay? Qof walba su'aalaha waa la weydiinaya. Waa mas-uuliya cid walba gaar u ah oo la rabo qof walba wuxuu kaga jawaabi lahaa hadda inuu diyaarsado. Mas-uuliyadda qaybteeda labaad waa mas-uuliyad caam ah oo jamaaci ah oo dadkoo dhan inay u wada qumaan laga rabo, hadday dowladda tahay, hadday mujtamaca tahay, taasoo ah ummaddu inay noqoto guud ahaan ummad Ilaahay u hoggaansan, sharciga Ilaahay ku dhaqmaysa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calay slam dabaqaysa, diinta Ilaahay ay dastuur u tahay, mid ah isku xidhan, wixii wanaagsan isu kaalmaysanaya, macruufka isu kaalmaysanaya, munkarka wada reebaya oo waxa xun ka wada hortegaya. Waa mas-uuliyad caama mujtamac oo dhan laga rabo. Guud ahaan mas-uuliyadda Qur'aanka ayaa Ilaahayna ku saaray subxaanahu wa tacaala. Nebiguna axaadiis dhowr ah ayuu kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam.
Diintoo dhan baa sideeda mas-uuliyad ah, oo markii Ilaahay Nabiyullahi Maxamed inoo soo diray sala Allahu calayh wasalam, kitaabka Qur-aankan inoo soo dejiyey, waa mas-uuliyad, waa ammaana. Qof walbana mas-uuliyaddaas iyo ammaanadaas inuu ka soo baxo waa laga rabaa. Haddana si gaar ah ayaa aayaad badan Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacala inuu kaga warramo qof walba ina ka mid inuu mas-uul yahay, wixii loo dirayna in la weydiinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba adduunyadii waxay shaqaysatay bay rahaamad u tahay, ay u xihan tahay. Wixii xumaanah oo ay samaysay, mas-uuliyad darradii ay samaysay, naf walba maalinta qiyaamada waa loo xiraya, waa loo haystaa. Xilkii ma ka soo baxday mise kama soo bixin? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Ilaahay wuxuu yidhi dadkuma waxay u maleeyeen in bilaash looga tegayo oo qof walba xilkii la saaray aan lagula xisaabtamayn, oo adduunka iyo maxaanku idhaahdaayey hawadiisa, tamatuciisa, raaxada adduunka in sidaa la ysaga harayo miyaa la mooday oo xisaabtan aakhiro aysan ka dambaynayn? Waa maya. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Rabbigaa baan ku dhaartaye ee Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay la hadlayaa, waa weydiinaynaa dadkoo dhan adduunyadii wixii ay qaban jireen, qof walba waa la weydiinaya. Sidoo kale xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar oo saxiixaynku ay warinayeen, Bukhaari iyo Muslim, oo mas-uuliyadda axaadiista marka la yidhahdo asaaska u ah, ayaa nebigu si gaar ah ugu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walboo idinka mid ah xil baa la saaray, waxbaa loo diray, wixii loo dirayna Ilaahay xaggiisa waa laga weydiinaya. Imaamka dadka muslimiinta madaxda u ahay waa raaci, wixii loo diray waa la weydiinaya. Ninku waa raaci, qoyskiisii iyo ehelkiisii baa la weydiinaya. Haweentu waa raaciya, carruurteedii iyo zawjkeedii iyo reerkeedii siday ula dhaqantay waa la weydiinaya. Mar kalea nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo idinka mid ah xil buu hayaa, xilkuu hayana waa la weydiin doonaa. Mar kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa acti kulla dii xaqin xaqah. Qof walba xaq buu leeyahay, waa mujtamaca mas-uuliyaddii ka dhexaysa, cid walba xaqa ay leedahay sii. Mas-uuliyadda qaaditaankeeda suwar ka mid a haddaan wax yar tilmaamo, Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuu noolaa mas-uulka ummadda ugu sarreeya isagu ahaa. Sideedana mas-uuliyaddu waxay u kala weyn tahay hadba qofku xilka uu hayo inta uu li'eg yahay. Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta maadaama inuu madax u ahaa, isagaa mas-uul ka ahaa. Xilkaasna nebigu waa ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam dhinac walba. Kii baahan waxbuu siin jiray, kii xanuunsada waa soo booqan jiray, xaajo kastoo timaadda isagaa u qumi jiray. Ilaahay diintiisa haddii meel looga dhaco, qofka ugu horreeya ka hadla buu ahaa oo mimbarka istaaga nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wax kastoo dadka muslimiinta ku yimaada cid kale nebigu ma saari jirin, ugu horrayn nebigu isagaa xalin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sidaas Ilaahay ku sifeeyey buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wax kastoo ummadda dhibaya isagana waa dhibaya, oo dhib bay ku ah ummadda muslimiinta ah. Ummadda waa u naxariis badnaa, waa u dadaal badnaa. Xariisun calaykum, wax kastoo dana idinku jidho idinkula dadaalaya, waa mid ummadda u naxariis badan buu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saasaa nebigu xilkaa uga soo baxa. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxiim buu ahaa, ee qalbi jilicsan oo naxariis badan oo dabeecad wanaagsan oo muslimiinta u roon oo u turid badan. Haddii Nabiyullahi Maxamed la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, xilkii wuxuu u wareegay khulafaau raashiduun.
Oo ugu horeeyo Abubakar radia allahu tacaala canhu. Isla markii xilka uu qabtayba oo khilaafada islaamka uu la wareegay, nimanka Carabta ahaa waatay ridoobeen wax yar mooye. Madiine iyo Taa'if iyo Maka yaa jamaacadii salaaddii jumcada laga oogay. Carabtii intii kale in badanoo badanoo ka mid ah qaarna diintiibaba ka baxeenba, qaarna arkaantii diinta bay diideen oo sakadu ay ka mid tahay, oo sakadii bixin bayno bay yidhaahdeen. Markaas Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ma wuxuu yidhi aniga waxba iguma jiraan, diinta Ilaahay baa lehoo ilaashanaya, Ilaahay baa soo dejiyey, xilligama saar ma odhan. Markiiba xilkii saaraa inuu ka soo baxo ayuu Abubakar u istaagay radi allahu tacala canhu wa ardaah. Ma anigoo jooga ayaa Ilaahay diintiisa la nusqaaminaya? Waatuu ku dhaartay, wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazakaah, oo Cumar uu ku qabsaday oo yansee ula dagaalamaysa qofle laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Marka waa isaga yidhi waa la dagaalamaya, Ilaahay baan ku dhaartay hadday ii diidaan dabar ama waxar nebiga ay u dhiibi jireen sala allahu calayhi wasalam waa kula dagaalamaya. Ciidamadii uu abaabulay iyo dagaalkuu ku qaaday waatuu islaamkii ku soo celiyey dhammaantood. Mas-uuliyaddii saasuu u qaaday. Markiiba wuxuu eegay yaa ciidamada muslimiinta ugu awood badan asxaabtii, yaa ugu dagaalyahansan. Khaalid bin Waliid baa u soo baxay radi allahu tacala canhu wa ardaah, ciidamadiisi isagu madax uga dhigay. Cumar radia allahu tacaala canhu soo gaar, saasuu xilkaa u qaaday ilaa laga wariyey qowlkiisa mashhuurka ah, low caharat baqlatun fi lciraaq la sa'alaniya allahu subxaanahu wa tacaala. Haddii baqlad ay ku turuntarooto Ciraaq, Ilaahay waa i weydiinaya oo waxaa lay odhanaya maxaad waddada ugu habay aad ugu fali weyde oo waddaday marayso aad ugu hagaajin weyde. Meesha mas-uuliyaddu ka gaadhay fiiri. Kulligood waxay u taagnaayeen Ilaahay diintiisa inay difaacaan subxaanahu wa tacaala. Jihaadkii ilaa Shaam, ilaa Ciraaq, ilaa Faris, ilaa Ruum, raggii waxay ahaayeen diinta islaamka soo geliyey markay xilkii qaadeen. Qof walbo asxaabtii nabiga ka midana radia allahu tacaala canhum wa ardaahum saasay ahaayeen. Ilaahay diintiisa qofna qof kuma hallayn jirin, mujtamaca mas-uuliyadda ka saaran qofna qof kuma hallayn jirin. Qof walba inta uu qaban karo iyo xil ka saaran ayuu ka soo bixi jiray. Mas-uuliyaadka dhinacyo badan bay ka imaanayaan. Ugu horrayn waxaa la yidhaahdaa qofka dadku mas-uuliyaadka qaaditaankooda saddex bay u qaybsamaan. Mas-uuliyaadkuna labay u qaybsamaan: inay tahay xil qofka ka saaran xagga Ilaahay iyo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay, iyo xil qofka ka saaran mujtamaca. Dadku saddex bay ugu qaybsameen. Qof labadaa xil midna kama soo baxo, xilka Ilaahay xaggiisa ka saaranna ma yaqaan, mujtamac xilka ka saaranna ma yaqaan. Qof xilka Ilaahay xaggiisa ka saaran waa yaqaan, laakiin xilka mujtamaca xaggiisa ka saaran kama soo baxo. Waa uu cibaadaystaa, laakiin mujtamacu hadday wax uga baahdaan dheg jalaq uma siiyo, isuma kala bixiyo. Afar bay noqonayaan, cafwan. Qofka saddexaad waxaa weeye waa dadka gaalada ah sifaadkooda. Adduunkay yaqaaniin, mujtamacooda wax badan bay ka yaqaaniin, siday u dhaqaalaysan lahaayeen, cadaaladdiisa, noloshiisa, dhaqaalihiisa, isku xiraantiisa, Laakiin xilkii Ilahay xaggiisa ka saaraa ma yaqaanin. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa darajada afraad inuu qaato, inuu yahay qof xilka Ilaahay xaggiisa ka saaranna ka soo baxaya, mujtamaca xaggiisa xilka ka saaranna ka soo baxaya. Dadka xilka qaada ama meelaha la rabo ugu horrayn mas-uuliyaadka in laga ilaaliyo, sidii markii horeba aan sheegay, hadba qofka xilka saaran intuu la eg yahay ayaa mas-uuliyadda saaranna ay la eg tahay. Qoyska aan ka bilowno, sida nebigu xadiiskaa saxiixa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, mas-uuliyad baa saaran. Aabbaha iyo hooyada ayaa madax u ah, aabbaha madax u ah, hooyaduna iyaduna mas-uul weeye. Guriga uga hoosaysa zawjka ama aabbaha xil baa Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, ama ha ahaato labadooda xuquuqda ka dhexaysa ama awlaadda ay tarbiyanayaan ha ahaato. Halkaas baa xilku ka bilaabanaya, weliba xil culus weeye xilkaas. Labada waalidka ah waxaa laga rabaa ilmahooda inay ka warhayaan, ashucuur bilmas-uuliya inay ku tarbiyeeyaan, inay hubiyaan ilmaha kane xaqii Ilaahay ma yaqaana, ma ka soo baxaa, mujtamaca xaqiisa ma yaqaana, ma ka soo baxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Culimmadu taqriiban waa iyaga ku fasiray ehelkiinna naar ka badbaadiya marka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay diintiisii bara, wixii naarta ay kaga badbaadin lahaayeen bara, aad kaga badbaadin lahaydeen bara, jannada wixii inay galaan sabab ugu noqon lahaa bara oo kula dadaala. Luqmaan Al-Xakiim aayaadka Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan markuu wiilkiisa waaninayo, labadaa xaq bay ahaayeen. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Xaqa Ilaahay iyo xaqa mujtamaca oo labada waalid ay ugu horeeyaan ilmaha in la baro. Hubi ilmahaagu inuu yahay ilmo Ilaahay ku xiran. Badanaaba carruurta innagu waa iska dhalnaa, waa la iska biilaa, haddaan cunto iyo cabitaan siiye maxaa iigu jira baa la yidhaahdaa, intaa laysaga harimayo. Inaad cunto iyo cabitaan siisid waxaa ka muhiimsan ruuxdiisa ilmaha inaad dhistid, tarbiyadiisa inaad dhistid. Hubi ilmahaas inuu yahay ilmo Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Ka warayso Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad ka qabtaa, Allah ma taqaana, xaqa uu leeyahay muxuu yahay, xuquuqda Ilaahay uu kugu leeyahay maxay tahay, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam ma taqaana, xaqa uu kugu leeyahay muxuu yahay, xilkiisu muxuu ahaa. Markaas kadibna mujtamacii kale ilmaha in lagu tarbiyeeyo deriska iyo qaraabada iyo mujtamacu inuu xaq ku leeyahay. Aad hubisid ilmahani inuu yahay ilmo xubin inuu noqdo mujtamaca waxtar u leh, ee uusan noqon xubin faasida mujtamacii dhibaya. In badan baynu hadda carruurta ka cabannaa, mas-uuliyadda ugu horraysa waalidkaa qaadaya. Maxaa yeelay ilmihii uma tarbiyayn inuu noqdo ilmo mujtamacii u roon, u naxariisanaya, wax ugu yaal, wax u qabanaya, dhibta ka ilaalinaya, Ilaahay inuu kula xisaabtamayo og subxaana wa tacaala, beri in la weydiinayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna kaga warramay ambiyadii qaarkeed oo carruurtooda la dardaarmayey, ka warhayey. Markii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala inuu ahaa towxiidka muwaxid iyo towxiidka siduu ugu dheganaa, Ilaahay wuxuu yidhi wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Towxiidkii wuxuu ka dhigay kelimad awlaaddiisii ku hadhay, waa kula dardaarmay. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasuu kula dardaarmay ilmihiisi. Ilaahay diinta islaamku idiin doortay, diintaas towxiidka Ilaahay idiin doortay, idinkoo muslimiina mooye si kale ha ku dhimanin. Yacquub markay naftu qabatay waatuu soo ururiyey 12kiisii wiil. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt Id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila ilaa aakhiriha. Ilaa uu hubsaday inay muwaxidiin yihiin, kalimatu laa ilaaha illa Allah inay ku taagan yihiin, kama tegin. Caqiidada keliya maaha, camalkiisa inaad ilmaha ka warhaysid. Salaaddii ma tukanaya? Sidii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum wahum abnaa'u cashrin. Ilmuhu markuu 7 gaaro salaaddii in lagu bilaabo, 10 markuu gaaro in lagu edbiyo, lagu garaaco. Salaaddu ila cibaadaadkii bay ugu horraysa tawxiidka kadib. Waalidku ina ilmihiisa caqiidadiisa inuu ka warhayo, cibaadadiisa inuu ka warhayo, ku tarbiyeeyo, waa xil qof walba ina ka mid ah saaran. Ilaahayna waa weydiinaya haddii aynu xilkaa ka soo bixi weyno, Allah wayna weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Carruurta yaan la iska dhalin, wax dhal keliya iyo waxay afka geliyaan u keen, intaa keliya laysaga hari mayo. Ilmahaagu waa inuu ilmo diinna leh, akhlaaqna leh. Markaasaa mujtamacii kalena uu wax la wadaagi karaa oo qoys uu dhisi karaa. Markii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh wailaa takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idiin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriye. Wiilkaaga iyo gabadhaadii haddaadan diintoodii iyo akhlaaqdooda aadan dhisin, wiilkaagiina cidi gabarh siin mayso, gabadhaadana cidi kaa guursan mayso, suuqay ku rambasayaan. Sidoo kale qof walba oo cid gacanta ku haya, iskuulka qofka madaxda ka ah, madrasada qur-aanka qofka madaxda ka ah, jaamacadda qofka madaxda ka ah, mu'asad kasta shaqaale qofkii madax ka ah, wasaarad buu joogaa, waa agaasime, shaqu mujtamac buu shaqo u hayaa, isagoona mas-uul weeye. Xilkaas siduu u yahay ganacsatada waa mas-uuliyiin iyagana. Qof walba mujtamaca meeshuu ka joogo inuu xilkii uu hayo ka soo baxo. Sidii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Qof walboo shaqo haya, Ilaahay wuxuu jecel yahay shaqaduu hayay siday ahayd inuu uga soo baxo. Xilku waa ammaana. In allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allah waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Xilka qof walba uu hayaa waa ammaanadaas Ilahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacala. Qof walbana la rabo see ahayd inuu uga soo baxo. Kan ganacsatada ahay inuu ummadda nasiix u yahay, wax anfacaya mooye wax kale inuusan u keenin, qiimaha inuu ugu turo oo Ilaahay uu kaga cabsado subxaanahu wa tacaala, xalaal mooye xaaraan inuusan ka shaqaysan. Qofka kaloo mas-uulka isaguna sidaasoo kale. Sidoo kale cidda maanta mas-uuliyadda gaarka ay saaran tahay oo mujtamaca saamaynta ugu badan ku leh waxaa weeye wasaa'ilul iclaamka, qalabka warbaahinta dadka gacanta ku haya. Dadkaas mas-uuliyad baa saaran, waxayna soo hoosgelayaan kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mas-uuliyadda saaran ummaddii oo dhan, dad aad u fara badan oo mujtamaca ka mid ah baa codkoodu gaaraya, waa imtixaan. Ummadda xil baa ka saaran. Waxa ay ku hadlayaan ha hubiyeen wax mujtamaca khayr ugu jiro inuu yahay oo dani ugu jidho, haddii kale ha iska aamuseen. Sidii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'min billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey hadduu hadlayo khayra ku hadlo, haddii kale afka labada bishmood waxaa loogu sameeyey in lagu xiro hadalku ku hadlaya markuusan munaasib ahayn, afkiisa haddii kale ha xirto buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ik kaana canhu mas'uula. Waa layna weydiinaya maqalka, aragga, Caqliga, carabka, wax kastoo aynu ku qabanno waa layna su'aalaya nicmooyinkaas. Dadka iclaamka gacanta ku hayaa Ilaahay kaga cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Noocuu yahay meelaha mujtamaca fasaadka ugu badan uu hadda uga yimaado, meelaha mujtamaca la ysaga diro marar badan, meelaha mujtamaca akhlaaqdooda wax loogu dhimo, meelaha mujtamaca loogu soo gudbiyo dadkaan muslimiinta ahayn waxyaalaha ay rabaan akhlaaqda inay uga beddelaan dadka muslimiinta ah, badanaaba wasaa'ilu iclaamka weeye. Ilaahay kaga cabsadeen oo ugu horrayn horta waxa ay sheegayaan wax runa waa inuu yahay, khabar hadday ka warramayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Xadiis saxiixa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan wax kastoo maqlay inuu sheego. Xagga waxbaa laga sheegay, xagga waxbaa laga sheegay, iyadoon warkii la fiirinayn, ma runbaa ma beenbaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Aayaddaa waxaad mooddaa iclaamkii toos ula hadlaysa, ilan qur'aanku waa kulligiis waa xikma, wakhti walba inuu hadda soo degaad moodda. War dad yahu mu'miniin tahay, qof faasiq ah hadduu war idiin keeno hubiya, maxaa yeelay waxaa dhici kadha haddaydaan hubin dad abriye ah oo aan eed lahayn dhibaato inaad u geysataan. Dadka maanta waddanka jooga oo wararka dira, cid warkooda lagu kalsoonaan karo waa yarta. Wax walba in layska hubiyo, run ma yahay, ma beenba, sixadiisu intee la eg tahay. Dadkaasi waxay sheegayaanna run ha noqon, waxay mujtamaca u soo gudbinayaanna ka fiirsada. Barnaamijka marka la keeno, warka marka la keeno, ma yahay wax mujtamaca u dan ah adduunkiisa iyo aakhiradiisa? Ma yahay wax mujtamaca akhlaaqdiisa dhisaya, diintiisa dhisaya, horumarkiisa dhisaya, midnimadiisa dhisaya, amnigiisa dhisaya? Hadday kaaga muuqato wax mujtamaciga waxu dhimaya inuu yahay, dhinac walba ka joog intay goorigoorta. Ilaahay kaga cabso. Xilkaas saaran wasaa'ilul iclaam iyo mas-uuliyaddaas sida ay tahay ha uga soo baxi. Barri adigoo keligaaya baa Ilaahay lagu horgeynaya, keligaa adigoo ah baa qabri 2 mitir lagu gelinaya. Adduunyadana dhan waa laga dhaqaaqaya. Carabkaagaasaana maalintaas qof walba loo qabsanaya wixii uu kula yimid. Waa kii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama, kaa iska qabta. Dardaarankii ugu dambeeyey saxaabigii xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya, war kaa iska qabta. Oo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii ii damaanad qaada inuu ilaalinayo maa bayna laxyayh wamaa bayna fakhidayh admanu lahu aljanna, oo kama qaala sala allahu calayh wasalam. Qofkii ka adkaada carabkiisa, waxa u dhexeeya labadiisa daan waa carabka, iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya waa farjiga, qofkii ka adkaada oo xumaan ka ilaaliya, anaa janno u ballanqaadaya buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam, u damaanad qaadaya. Dadka kale oo xilku uu saaran yahay, oo xilka ugu saaran ugu culus uu saaran yahay, waxaa weeye dadka madaxda ah oo weliyul amriga ah oo ummadda taladeeda ee gacanta ku haya. Dadka muslimiinta madaxda u ah laba xil baa saaran. Xilka ugu horreeyaa waxaa weeye ummadda inay diinteeda u ilaaliyaan oo ay Ilaahay uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna ummadda maslaxaddeeda adduun inay u ilaaliyaan. Waa labada ay ku dhaartaan oo hadda kitaabka qur-aanka loogu dhaarto markii qofka mas-uuliyad uu qabanayo. Xilka ugu weyn iyaguu saaran yahay. Maxaa yeele hadday madaxdu hagaagaanna mujtamaca waa hagaagaya, hadday xumaadaanna mujtamacii waa xumaanaya. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Labadaba xilbaba aayaddaas baa Ilaahay ku ururiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inay ka cabsadaan, ammaanada ay hayaan siday tahay inay u gutaan, ummadda dhexdeedana cadaalad inay kaga shaqeeyaan. Diinta ugu horrayn ilaalinteeda iyagaa laga rabaa oo Ilaahay kula xisaabtamaya.
Ummadda adduunkeeda inay ilaaliyaan iyagaa laga rabaa, oo Ilaahay kula xisaabtamaya, oo mujtamacu uu kula xisaabtamaya. Qof walboo xil hayaa arrintaas Ilaahay ha kaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Maanta waqti waxaa la isaga jiraa aakhiru zaman ah, adduunka fitantii ay badatay, fasaadkii uu batay, caalamka gaalo ay bini aadanka awooddiisii ay haysato. Dadkii caalamkan soo maray dadkii ugu akhlaaq xumaa, ugu diin xumaa, ugu fisqi badnaa, ugu caqiide xumaa ayaa ummaddii taladeedii iyo awooddii bini aadanka gacanta ku dhigay. Waxay ku dadaalaan in allaale intii suurtagal ah, cid allaale ciddii khayr lahayd khayrka inay ka fogeeyaan oo kula dagaalamaan, ciddii diin lahayd diintii inay maxaanku irahda ka faramaroojiyaan, diin la'aan inay ka dhigaan, ciddii akhlaaq lahayd akhlaaq la'aan inay ka dhigaan, ciddii awood lahayd awood la'aan inay ka dhigaan. Dagaalkaas weligiina waa jiray, haddana waa sii xoogaystay. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Dadkaas awooddoodii shacabkiiba awood ku yeesheen, dowladihii maamuladiibaa awood ku yeesheen, odayaashiibaa awood ku yeesheen, dumarkiibaa awood ku yeesheen. Sidaa daraaddeed waxaad mooddaa maanta in la yidhaahdo war waxaad waddaan waa khalad, lamama kari karaba, laguma dhici karaba, laga daayaa la odhanaya. Maxaa yeelay waxbaan waayayna, biil baa la waayaya, dhaqaalaa la waayaya, mashaariic baa la waayaya. Waa loo baahan yahay waddanka wax allaale wixii horumar oo ah oo ummadda wax u qabanaysa. Laakiin diinta markay noqoto arrintu in la faragashado oo waxa lagu siinayaa ay noqoto wax diintaadii lagaaga iibsanayo, oo akhlaaqdaadii lagaaga iibsanayo, oo caqiidadaadii lagaaga iibsanayo, cibaadadaadii, waxay noqonayaan wax lagu hoogay oo lagu ba'ay. Waxay noqonayaan Ilaahay diintiisiiyo adduun qaliila la siistay. Walaa tashtaruu biaayaati amanan qaliilan. Wax kastoo diinta lagu beddesho adduunkan oo dhan haddaad ku beddelatid hal shay oo munkara inaad samaysid, aman qaliilay noqon, waxaan qiimo lahayn bay noqonaysa, ama wax macruuf aad uga tagtid. Ilaahay ha lagaga cabsado. Oo adduunkii Ilaahay uu yidhi war adduunku waa fitno ee iska ilaaliya, nolosha adduunyadu waa fitno, bay inoo keeneen. Dhaqaalaa la keenay, maxaanku idhaahdaayey, wax badan baa la keenay, ilaa xaafadihii iyo qoysaskii la yidhi xataa biil baa loo qoray aysan shaqaysan, oo la rabo in la gaaro heer la yidhahdo kama maarmi karna eh, waxay marka ina ka doonayaan waa inaan qaadanna, ila lagama maarmi karo, see la yeelayaa? Waa la baktinaya haddii kale. Maxaa yeele marka hore waxay diyaarinayaan inaadan shaqaysan karin, inaadan fekeri karin, inaadan midoobi karin, maamul inaadan dhisan karin baa laga shaqaynaya. Ilahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Midda aan ku gabagabaynaya waxaa weeye mas-uuliyadda xagga diinta ina ka saaran. Qof walbo ina ka mid ah Ilaahay diintiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Wixii macruufana dadka inuu faraa laga rabaa, wixii munkarana dadka inuu ka reebaa laga rabaa. Cid ka baxaysaa ma jidho. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Riwaayo kale, walaysa waraa'a dalik xabatu khardalin min iimaan. Qofkii xumaan arkaa.